الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. الدرس 25، العربية لغة القرآن. الدرس 25، العربية لغة القرآن. Darsiga 25aad wuxuu ku saabsan yahay ka sheekayn laga sheekaynayo alluqa alcarabiya inay tahay luqat lqur'aan. Luqat lqur'aan waxaa looga magacaabay waa luqadii qur-aanka uu ku soo degay, sidaasaa loogu magac daray. Dakhala Axmedu, Axmed ardayga la yidhaahdo, wuxuu soo galay ama galay markas Malik Faysal, markaska la yidhaahdo Malik Faysal oo Boqor Faysalkii Sacuudiga ahaa loogu magac daray lidiraasaat alislaamiya. Markaska magaciisa waxaa la yidhahdaa Markas Almelik Faysal lidiraasaat alislaamiya. Waa machad camal oo lagu barto diraasaat islaamiga, luqa alcarabiyana ay ku jirto. Macadkaas ayuu Axmed galay. Xagguu ku yeelaa marka macadkaas? Bimadiinati Maraawi bilfilibiin, waddanka Filibiin la yidhaahdo, magaalada Maraawi la yidhaahdo ayuu markaskaas ku yeelay Axmed galay. Wajada Axmedu, wuxuu helay, sadiiqahu, saaxiibkiisa ayuu la kulmay. Wajada waa la kulmayna waa dhihi kartaa, oo meesha ay isku arkeen, meesha ayuu ka helayna waa dhihi kartaa. Wajada Axmedu, wuxuu la kulmay oo halkaasi ka helay, sadiiqahu, saaxiibkiis, magaciisana la yidhaahdo Cumar. Fi lmaktabati, maktabadda dhexdeeda ayuu ka helay oo markaska uu leeyahay. Yaqra'u, asagoo akrinaya ayuu helay, uu la kulmay, almusxafa, musxaf qur-aanka soo akrinaya. Atama Cumaru, wuxuu dhammaystiray, alqiraa'ata, qur-aankii uu akrinayay ma joojinin, wuu dhammaystiray. Wa qaala, wuxuu yihi qur-aanka markuu dhamaynay: "Sadaqa Allahu alcadiim." Markuu dhameeyey uu "Sadaqa Allahu alcadiim" uu ku khatimay, Axmed wuxuu yidhi: "Assalaamu calaykum yaa Cumaru." Cumarow, ii warran, see tahay? Cumara wuxuu yidhi: "Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu." Cumarna sidaas ayuu ku jawaabay. Axmed wuxuu yidhi: "Atacrifu allugata alcarabiyata yaa Cumaru?" Cumarow, ma garanaysaa luga alcarabiya? Cumaru wuxuu yidhi: "Nacam, acrifu allugata alcarabiyata, luga alcarabiya waan garanaya." Axmed wuxuu yidhi: "Wa ayna tacallamtaha yaa Cumaru?" Xaggeed ka baratay luga alcarabiya? Cumaru wuxuu yidhi: "Tacallamtuhaa fi machadi allugati alcarabiyati bijaamicati Umi alquraa bimakkata almukarama." Waxaan ka bartay machadka luga alcarabiya oo raacsan jaamacadda la yidhaahdo Umi alquraa, jaamacaddaasoo ku taalla bimakkata almukarama, magaalada Maka ku taalla. Axmed wuxuu yidhi: "Kam cadadu sanawaati diraasati bi hada almachadi?" Imise sana ayaa macadkaa la dhiganaya luqada lagu baranaya? Cumar wuxuu yidhi: "Halaasu sanawaatin", waa 3 sano. Axmed wuxuu yidhi: "Mataa tabda'u diraasatu?" Diraasada goormay bilaabataa? Fi lmachad, macadka diraasadiisa goormay bilaabataa? Cumar wuxuu yidhi: "Tabda'u diraasatu fi fasli alkhariifi min kuli caamin." Xilliga khariifka la yidhaahdo, dayrta ay bilaabato, ayay diraasada bilaabataa waqti kaste. Axmed wuxuu yidhi: "Uriidu, waxaan doonayaa, an altaxiqa, inaan haleelo ama an galo, bilmachadi, machadka aan gala ayaan rabaa. Famaada afcalu yaa Cumaru? Maxaan sameeyaa?" Cumar wuxuu yidhi: "Arsil talaban, codsi dirso, ilaa camiidi almachadi, hormuudka machadka u dirso." Axmed wuxuu yidhi: "Arjuu an tusaacidanii fi kitaabati talabi." Waxaan kaa rajaynaya inaad igu kaalmayso codsiga qoritaankiisa. Cumar wuxuu yidhi: "Bikulli suruurin, haya naktub alطalab." Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan ku kaalmeeyo, nakeen naktubu alaba, codsiga aan qornay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Codsiga marka waxay ku bilaabeen magaca Alleh.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Dalabu liltixaaq, ciwaanka waxaa laga dhigay waraaqda la qoraayo, codsiga la qoraayona dalabu liltixaaq. Dalabu iltixaaqin macnaha maxaa loola jeedaa? Codsi gelid jaamacadda. Wuxuu yidhi marka: sacaadata doctor camiidi machadi allugati alcarabiyati bijaamicati Umi alquraa bimakkata almukarama. Yani camiidka, hormuudka machadka luga alcarabiya, hormuudka ah oo machadkaasi xukumo, jaamacatu Umulquraana raacsan, Makana ku taal. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ataqadamu bihada alab, waxaan kuu gudbinayaa dalabkan, codsigan, raajiyan, anigoo rajaynayo, qabuuli, aqbalitaankaygo, bilmacadi layga aqbalo, kay atacallama, si aan u barto, allugata alcarabiyata iyo wathaqaafata alislaamiya, iyo thaqaafada kaloo islaamigana inaan barto. Wa bayaanaati, caddayntaydana, hiya, waa sida soo socoto. Caddaynta macnaha waxaa laga wadaa magaciisa iyo dowladda u dhashay iyo baasaboorki iyo wixii iyo muslim inuu yahay, inuu gaal yahay. Wuxuu yidhi marka: alismu, magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Cabdullaahi. Aljinsiya filibiniyun, dowladda Filibina u dhashay. Alcumru 20 caaman, 20 sano ayaan jiraa. Addiyaanatu, diinkeedana muslimun ayaan ahay. Almu'ahal diraasi, waxyaabaha aan diraasada soo qaatayna, shahaadatu thanawiya alcaama, shahaadada thanawiya alcaama wataa. Thanawiya alcaama waxaa la yihahdaa waa thanawiyada oo isugu jirta sayniska iyo culumta kaloo diiniga oo dhan wadata. Alcunwaan, wuxuu yidhi marka, Alfilibiin waaye waddankii, madiinatu Maraawi city, shaaric waa caasimadii, shaaric Markas Malik Faysal. Waxaan Markas Malik Faysal waddada marayso ayaan deganahay. Manzil, gurigayga, wuxuu yidhi, manzilu raqam 3, waa gurigaan deganahay, waa number 3, aldaabiq athaani, dabaqa labaadana deganahay. Wa ashkurukum, waan idin mahad celinaya, raajina, anigoo rajaynayo, annadara, inaad fiirisaan, fi talabi, codsigaygo. Wallaahu yarcaakum, Allah idin ilaaliyo. Muqadimuhu, dalabkan qofka gudbiyene, Axmed Cabdullaahi waay. Wallahu aclam.